Inay doqonilii tahay dad ninkii u xigaa og. Mujaahid Maxamed Caliga nool ee horumarku inuu yahay uu kaalintaas ku jiro Khadar Aadan Xuseen, Khadar Ambasador. Waxaa xaqiiq ah inuu maanta Cabdikariim Maxamed Iid uu kaalintaasi ku jiro, uu yahay Mujaahid Ibraahim Koodbuurka horumarka ee nool, Axmed Macalin Haaruunka horumarka ah, Maxamed Shukri. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkan mar kale u holladay anigoo isle aanoo islahayn ama aan jeclayn, doonayna, diyaarna aanu ahayn inaan la hadlo ama aan fariimo u soo mariyo warbaahinta nimanka dhalinyarta ah fallaagoobay buurta Gacan Libaax iyo ragga la aragtida ah, balse markan way ka fursan weyd. Murti Soomaaliyeed baa waxay odhan jirtay inay doqonilii tahay dad ninkii u xigaa og. Waxaan doonayaa inaan halkan in yar aan ka idhaahdo oo uu mudan yahay nin lagu naanayso Hadhka Maxamed Cali, oo runtii xitaa aan magacaa inu hadhka mujaahidkaa sharafta iyo milgaha qarankan uu ku leeyahay aynu ognahay iyo maktabaddu ka taagan yahay, xitaa inaan magacaas hadhka ah aanu u qalmin. Ninkaas oo sheegtay magaca taliya ku-xigeenka maleeshiyaadkaas wuxuu aad uu si toosa u abbaaray oo shakhsiyaad dalkan iyo dadkaba magac weyn kule oo ganacsato beesha isla beesha uun ah. Waxaan u sheegayaa ninkaas oo aan leeyahay, haddii uu shalayto halgankii qarankan uu door shariif ah uu ku lahaa Mujaahid Maxamed Cali, waxaa xaqiiq ah iminka mujaahidka Mujaahid Maxamed Caliga nool ee horumarku inuu yahay uu kaalintaas ku jiro Khadar Aadan Xuseen, Khadar Ambasador. Haddii uu shalayto Mujaahid Ibraahim Koodbuur halgankii dib u xoreynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu taariikh weyn uu ku lahaa oo ku suntanaa, waxaa xaqiiq ah inuu maanta Cabdikariim Maxamed Iid uu kaalintaasi ku jiro, uu yahay Mujaahid Ibraahim Koodbuurka horumarka ee nool. Haddii uu shalayto Mujaahid Axmed Macalin Haaruun uu ahaa halgamaa ku suntan halgankii qaranka loo soo galay, oo isaga oo ku jira dib u xoreynta gobollada bari ama gaar ahaan gobolka Togdheer uu ku shahiiday, maanta waxaa kaalintaas ku jira oo mujaahid Axmed Macalin Haaruunka horumarka ah Maxamed Shukri. Runtii waxaan raggaa odayaasha aflagaadadii deelqaafkii uga yimi ninkaa runtii la adeegsaday waanu ka xunnaha. Weliba ninkaas oo cid isugu xigaan ninkaa la yidhaahdo Khadar Aadan Xuseen, Khadar Ambasador, oo aada ugu sii fogaaday weerarkiisa marka laga tago, uu toos u abbaaray ganacsigaas oo runtii ah ganacsi ay 60 milyan ee reer Somalilandba ay ilaashanayaan, oo cid kasta ciddii dadka inta dhammaantoodna ay garanayaan kaalinta ugu jiro qarankan, ku aflagaadooday, ku tilmaamay in ay noqon doono xero dameeraha lagu xareeyo. Wuxuu ilaawey maumul baa ilowshee dhowaa, wuxuu ilaawey shalayto markii buuggii walaalkii taariikhdiisii lagu xusayey, lagu weyneynayey, inuu bogcaddaa uu leeyahay dameeraha lagu xareeyey inay ahayd halkii lagu soo bandhigay. Wuxuu ilaawey oo aan wax muddo bil ka yar aanay ka soo wareegin Khadar Aadan Xuseen ama mulkiilaha hoteelka Ambasador inuu buugga iyo bandhigiisa door weyn ku lahaa. Maalinta munaasabadana isagu uu ahaa maqane aan kaba soo xaadirin isagoo dalka jooga. Waxa kaloo uu ku tilmaamay in hantidiisa isagoo dhaleecaynaya ama ceebeynaya inay xaaraan tahay. Waxaa xusid mudan oo cid walbaaba og tahay Khadar Aadan Xuseen ganacsigiisa iyo inuu ku helay dadaalkiisa, ragnimadiisa iyo kartidiisa, ay weliba u dheer tahay ducooyinka waalidkii, culimadiisa, oo ay xusid mudan tahay in culimadii waaweyneyd adeeradii ama waalidiintiisa ahaa, sida Sheekh Maxamed Xaaji Cabdillahi, Sheekh Maxamed Carab, Sida Aw Shukri oo kale oo bogcadda uu degan yahay isagu sahan iyo dardaaran kaga tegey. Shiikhaas oo shiikha la wada garanayo caana oo shiikha ugu weyne beesha ahaa ama Somaliland baa, Sheekh Maxamed Xaaji Cabdilaahi ku dardaarmay, Ilaahay u naxariistee, inuu ninkaasi dalka iman doono, isagoo dalka iman lanana shaqeeyo, uuna yahay nin khayr badan. Marka hantidiisuna xaaraan maaha, Ilaahay baan u barakeeyey. Waxaanu ku helay dadaalkiisa iyo xiniyihiisa iyo reegnimadiisa iyo ducada waalidiintii. Marka raggaa odayaasha waxaan leeyahay inay doqoni lii tahay dad ninkii xigaa og. Marka ilmaadareyaal, xaal iyo apologies ka qaata, waanu idinka raali gelinaynaa. Intaa u dhaafi maayo, dhalinyarta kalena iyagana waxba odhan maayo. Aad baad mahadsantihin.